Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin. Ku sanaada channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, asxaabe, casho aad macaan badan. Marka insha Allah, asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa burgerka oo chickenka oo dhuubdhuubka ah waaye, waan soo dubay. Inta waxaan ku haystaa cheese ayaan ku haystaa, farmaajo iyo ukun iyo baradho, cusbo, maxaa la basbaas, filfil, saliid iyo baradho oo soo xoqay. Geedka oo karootada lagu xoqay ayaan kusoo xoqay. Marka iyo ukuntana waa lix xabo, lix ukun ayaan ku sameynayaa. Marka meeshaan ayaan kusoo ukunta kusoo ridinaya kulli. Kadib wixii oo filfishii, cusbadii, basbaaskii qalalnaa, wixii ayaan ku dardarsanayaa iyo saliidda. Marka maasha Allah, waa casho fudud oo caruurta u fiican waaye oo keenayaan waa insha Allah baraweeya asxaabta. Marka waxyar cusbo ayaan kusoo darsanayaa. Cusbadana qiyaas zaaid iskaga badana intaas. Baradhadana cusbo kuma jirto, intaas ayaan ku shubay. Marka xir oo filfil ayaan ku darsanayaa. Maasha Allah, hadaa baraweysiin habeen walbaa cunaya isdhehayaan ku dhahay, macaan keli waaye. Waa casho aad u fudud waaye, asxaabta, baraweeya. Waxaa kusoo darsan barbarooniga, maxaa basbaaskii qalalnaa iyo saliid in yar, intaas camal ayaan kusoo shubtay. Saliid waxaa waaye saytuun, saliid macsaro, wixii rabtid ku darso insha Allah. Saliid saytuun mise saliid macsaro, wixii haysatid ku darso, in yar oo badneen qiyaasta. Markaan isku garaacaya si fiican, markaan isku dhex geliyo, baradhada ayaan ku dhex shubayaa. Marka baradhada ayaan ku dhex shubay, asxaabe, meesha ayaan ku dhex shubaya si oo hadhow si fiican iskugu dhex geliyo. Baradhadana waan soo xoqay. Koodi dhaq baradhada, si fiican iskaga dhaq, kadibna soo xoq. Midkaan ayaan kusoo xoqay qaybta waaweyn. Marka waxaan kusoo shubanayaa in ukuntii wixii aan isku garaacnay. Kadibka si fiican isku qasaysaa, isdhedhex geli. Kadib waxaan soo qaadanayaa saxanka oo foornada ayaan ku shubayaa insha Allah. Way fududahay, isla markii inta isku gargaraacaysa oo foornada aad gashanaysid le waaye. Waxaa sida cusbada wax yar igu yar tahay, marka dhow si dhadhan fiican u yeeshato oo maasha Allah oona cusbadana ku badnayn. Qiyaasta waxaa kaaga intii markaas rabtid ku darso insha Allah. Marka saxanka foornada ayaan soo qaatay, warqadda doorshada ayaa soo saaray, waxaa foornada lagu gashto. Kadib sidaas ayaa ugu gedinayaa, hore le foornada ka gelinaya insha Allah. Bas ugu sasin, ku balbalaari saxanka dhan, wada gaargaarsi si hadhowdii markii ay soo bislaato oo waasac ay kugu noqoto. Sidaas u sasin. Kadib wax oo basbaaska qalnaa ayaa korka ugu soo shubaya, hore le foornada ka gashanaya. Hadaa oo kuleel oo sidaas ma laho, haddaa nacaysid inaa caruur yaryar ay yihiin oo basbaas cuneynin camal, wax ayna ka yaree basbaaska, wax yariis meel dheer oo filfil leh ku darso iyo wax yariis oo basbaaska qalalan. Marka aniga caruurta way cunaan, wax ma ka dhibaayo basbaas oo wax kuleel zaaid maaho. Midkaan ku daraayo wax yariis leh, meel dheer le waaye. Marka waxaan sameynayaa insha Allah foornada geliya, asxaabta. Waxaan u geeyay 250.
Markuu soo bislaaday, maasha Allah, ujeeda sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Maxaa chickenkin waa soo jarjaray si balac balac iyo cheese oo si yaris usoo jarjaray, asigana korkaan ugu sharaxaneynaa. Marka foornada u daar, 250 u gee, isla marka ayay kusoo bislaanaysaa. Ku dhahay fudeed waaye, tijaabiyana insha Allah. Marka cheeseka ayaa saas u saarsaaranaya asxaabta, mase kaas u taqaanid taa Holland joogtid. Marka saas u saarsaar, waa isku duubduubeynaa markaas insha Allah. Mar kale ayaa foornada ku celinaya. Markaa isku duubduuba, korkana cheeskii oo si yariska u jarjara ayaan korka ka saarsaaraya. Markaas marka darta sidaas ayaan u saarsaarayaa. Burgerkii oo chickenka laga sameeyey waaye. Marka oo dhubdhub u sameysnaa, sidaas balac balac ayaan u jarjaray. Kadib saas ayaan u saarsaaranayaa. Dhag, maasha Allah waaye. Saxaabta, sidaas u saarsaar, kadib baa isku duubduubeynaa insha Allah. Aad ay u fudud tahay cashadan, baraaweeya asxaabta, caruurta way anfacaysaa waqtiyada qaboobaha oo markii la gala camal, waqtiyada camal markii oo waxay waqtiga kasii dambeeya qabow ayaan sii geleynaa anaga. Marka habeenkii camal markaasaa casho ahaan ugu sameysid, waxay ku dhahay maasha Allah, way jeclaanayaan. Koob caano mise koob shaah hadday ku cabaana ku dhahay maasha Allah, mise koob cabitaan way ka helayaan insha Allah. Baraweeya, sidaas ayaan korka ugu saarayaa marka kaleeto cheeseka. Ya maasha Allah, cheeskana wuxuu uu siinayaa vitamin D. Waxaan ku dhahay waxaa ku jiro jirkana way u dhisaysaa cheeseka, ilmaha way u fiican tahay, lafahay u fiican tahay. Haddii oo ugu dartid beela waaye, hadday nacbneenna ay nacban yihiinna waa iska dhaafaysaa markaas, laakiin maba dareemayo waayo way dhalaalaysaa. Foornada ku celinaya mar kaleeto. Marka waa diyaar asxaabta, sidaas ayaan usoo duubduubay. Warqadan waan ka qaaday. Cheeseka ayaan korka saarsaaraya, sidaas korkaas ayaan ka saarsaaraya. Waxyarka foornada gelinaya, marka kusoo sameynaya. Sidaas ayaan u saarsaaraya asxaabta. Kadibna foornada gelinaya, waxyarka ayaan kusoo heynaya inta waxyar oo kasoo dhalaalayso le korkeeda. Kadib diyaar baa insha Allah, waan jarjaraneynaa insha Allah. Waan idin tusinaya gudi saxanka ayaan kusoo sharxanaya. Kadibna markaa kala jaro, soo kala jaraya, marka isagana waan idin tusinaya muuqaalka dhexdeedana sida kusoo baxa insha Allah, waad arki doontiin. Marka foornada kusoo celiya, maasha Allah saxaabe, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday cashadeenii. Dhinacyada waxaa ka yaalo yaanyo iyo maxaan dhahay farmaajadii. Haddii rabtid rooti ay dhexda ka gashan kartaa farmaajada, kadib jab oo kan intaa jirta ayaa rootiga sii dhex gashan kartaa. Haddii rabtid sideed ayaad ku cuni kartaa. Anaga waxaa sameynay rooti ayaan sii dhex gashanay farmaajo intaa marsanay rootiga dhuubdhuubka ah ayaa farmaajo markaa marsatid, aadana kan jabka sii jarane dhexda kasii gashanayaan ku dhahay maasha Allah, macaan keli waaye. Yaanyadaadina ansalaatadaadana ku cun yaa asxaabe, maasha Allah. Soo maahan sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday cashadii oo aan u sameeyey familka. Idinkana tijaabiya insha Allah, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doonteen. Waa casho fudud oo maxaan ku dhahay bardho iyo kul laga sameeyey oona macaan badan waaye. Anaa idiin dhadhamiya asxaabta, baraweeya. Yaa sidaan ayay korkeedana kusoo baxay bas markii foornada aan ku celiyay soo dhalaashay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah saxaabe, waan kala jarayaa, arka idinkana insha Allah dhexdeeda. Saxaabe, sidaan dhexdeeda kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Cheesekiina wuu dhalaalay, waxaa ku dhahay chicken burgerkiina sidaas ayuu kusoo baxay.
Macaan kaliya waaye naa idiin dhadhamiya asxaabta, baraweeya. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad aad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, sida mar walba iigu xiran tihiin. Aadan iga mahadcelinaya dhammaantiina. Waxaan iska ognaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.